Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran waaxalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnahaa wabi'sa alqaraar wajacaluu lilaahi andaadan liyudiluu can sabiilihi qul tamatacuu faina masiirakum ila annaar. Qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimuu asalaata wayunfiquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyata min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda waanzala min alsamaa'i maa'an faأkhraja bihi min alsamaraati risqan lakum wasakhara lakum alfulka litajriya fi lbaxri biamrih wasakhara lakum alanhaara wasakhara lakum alshamsa waalqamara daa'ibayni wasakhara lakum alleyla waannahaar waaataakum min kuli ma sa'altumuuhu wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana ladaluumun kafaar. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28aad oo suuratu Ibraahim ka mid ah. Waxaynu soo gaarnay casharkeennii 334aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 14aad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala casharkeenna hore waxuu noo soo miisaaliyey kelimatu tawxiid iyo kelimatulkufri. Waxaa Ilaahay noo soo sheegay dadka mu'miniinta Ilaahay inuu ku sugaayo kelimatu tawxiidka adduunyada, aakhirana Ilaahay uu ku sugaayo. Dadka daalimiinta Ilaahay inuu luminaayo, jawowda aysan ku hanuunayn qabriga markay galaan, amba adduunka Ilaahay ku luminayo. Wayafcalu llaahu maa yashaa, ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta oo khitaab ka suurtoobuu la khidaabayaa. Istifhaam oo istifhaamu tacjiiba weeye, waa khitaab rasuulka lala khidaabayo ee qof kastoo caaqil ahoo mu'mina waxyaabaha kan ayaana la tusinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara, sow arki maysid, ila aladiina kuwa beddeluu bedelay nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, kufran gaalnimo ku bedelay, wa axalluu dejiyey qoomahum qoonkoodiina daaralbawaari halaagga daartiisa dejiyey, jahannama jahannamo ah, yaslownahaa xaal ay gelayaan ow Ilaahay jahannamo, wa bi'sa waxaa baas leh alqaraaru makaanu sugnaasho ayaa baas lehoo jahannamaa baas leh. Kufaartii baa hadda Ilaahay tilmaamayaa, maxaa yeele kufaartu waxay dadkooda ku hanuuninayaan ama ay ku hogaaminayaan, gaar ahaan kuwooda madaxda ah, ee waxay kufri bay ku hogaaminayaan. Markaasay waxay dejinayaan daaralbawaar ayay dejinayaan. Waqtigaas hadda waxay aheeday kufaartii nabiga ka soo horjeeda calayhi salaatu wasalaam oo Quraysh ayay ahaayeen, laakiin caam weeye. Marka Ilaahay nicmooyinkiisa waxay ku bedeleen meeshii la raba inay ku shukriyaan, kufri bay ku bedeleen. Marka waxaa ka mid ahay nicmooyinkaas Qurayshtu markaas inay ahaayeen ashraful ansaab ay ahaayeen, nasabyaasha kuwa uu sharafta badanoo Ilaahay adduunkaan keenay. Haddana beledka ay ku noolaayeen oo beledki Ilaahay oo xaramka ah, xaramullaahi almaki ayay ku noolaayeen oo ashrafulbilaad ah. Haddana khalqiga dhammaantood ayaga ayuu soo aadaayey, ayagu cidna ma aysan aadi jirin. Arrintaas ayay marka bedeleen oo waxay ku bedeleen inay beeniyaan khalqiga Ilaahay kii ugu khayrka badnaay, oy markaasi buqcadii dhulka ugu khayrka badnaydna Ilaahay khayrkiisa ay ku caabudaan. Waa arrin markaasi waxaa weeye arrin aad iyo aad u foolxumo ah. Maxaa yeelay insaanka waxaa la rabaa nicmada Ilaahay markay ku weyn tahay inuu nicmadaas shukrigeeda uu la yimaado. Markaasuu dhahay Ilaahay: alam tara, sow arki maysi sayidka Maxamedka ahow, ila aladiina kuwa beddeluu bedelay nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, kufran gaalnimo ku bedelay, waa xalluu dejiyey haddana qoomahum qoonkoodii dadkii ayaga raacsanaayey daaral bawaari halaagga daartiisa bedejiyey, qoonkoodiina markaasi waxa weeye daarulbawaar dejiyey, jahannama jahannamo ah oo cadfu bayaan aad ka dhigto ama jahannama ka bedesho jahannamo dejiyey, yaslownahaa xaal ay gelayaan naartaas. Wa bi'sa waxaa baas lahow dha Ilaahay alqaraaru, qaraar ayaa baas leh, makaan lagu sugnaado jahannamo ayaa baas. Almakhsuusu bidamiya maxduufa waxaa weeye hiya jahannamaa baas la weeye. Haddana Ilaahay xumaantooda isagoo ka hadlaa wuxuu dhahay: Wajacaluu way u yeeleen lilaahi alle andaadan shurakay u yeeleen, wax ilaahay wax la qaybsada oo waxa ilaahay khaaska ku ah ayagu la qaybsada ayay u sameeyeen. Liyudiluu ayuu dheh ilaahay inay lumiyaan kayrkooda can sabiilihi ilaahay waddadiisa ay ka lumiyaan. Laamtan waxaa la yidhaha laamulcaaqiba wasayruura la yidhaahdaa. Maxaa yeele hadday ilaahay shariig u yeeleen waxaa ka dhalanaysa inay kayrkood ay lumiyaan. Maxaa yeelay itikhaadkaas andaadda ay samaysteen laysa liajli dalaal bal likownihim markaasi yuqaribuunahum ila Allaahi zulfa. Ayaga hadda waxay la tahay ilaahay inay ugu dhowaanayaan, laakiin ayadoo saas ayaga la tahay caaqibada waxay noqonaysaa inay ilaahay qeyrkiisa inay addoomanka ilaahay inay lumiyaan. Hadda liyudiluu iyo liyadiluu labadaba laba qiro oo sabciyataana weeye. Haddii marka waxa weeye la yidhaahdo liyudiluu inay lumiyaan qayrkooday noqonaysaa, liyadiluuna markaas inay naftooda u lumaan. Maxaa yeele intuba way ka imaanaysaa oo hadday naftooda u baadiyoobaan qayrkoodna waa baadiyeynayaa. Qofkaanu markuu baadiyeysan yahay qayrkiisna waa baadiyeynayaa, oy diinta islaamka ay ka lumiyaan ama ay ka lumaan. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay mushrikiintaas tamatacuu raaxaysta adduunyadiina isaga tunta, fa inna masiirakum masiirkiinu amase meeshaad u laabanaysaan ila naari naar weeye. Hadda hadalkaanu tahdiid waa loo goodinayaa. Mar haddaad maaragtay aad baadiyowdeen meesha idiin dambaysa waa naare. Hadda adduunyada sii tuntaa la leeyahay. Dadkan hadda adduunyada tumashada haaya waxa weeye masiirkoodu naar le waayo. Maxaa yeele adduunyada ayaan shahwo ku tamatucayaa, kabacdiyaan janno helayaa, wax suurtagelaya maaha. Dadka haddaba waxa weeye shahwadooda raacsan iyo hawadooda way ku talagelayaan masiirkooda inuu naar noqonayo haddaysan ka soo noqoninayna ilaahay uga tawba keenin subxaanahu wa tacaala. Ayagaana la qul waxaa u tira hawdha ilaahay tamatacuu raaxaysta, iska raaxaysta adduunyadiina kutunta, amase asnaamtan aad caabudaysaan. Maxaa yeele asnaamta laftirkeedu min jumlati shahawaaday ka mid tahay, waxaa nafta markaas ay jeceshahay oo ay ku raaxaysayso. Hadda culimmadu waxay yidhahdeen alcibra qaacidadii waxaan soo mari jirna aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusab. Cibradu caam weeye, qolaba ha ku soo degto. Quraysh waagaa saasay aheeday. Marka arrintaanu tahdiidun likulli daalimin weeye, daalim dhammaantiisay ay waciid u tahay ama say goodi u tahay ama guulid ay u tahay. Marka ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala tamatacuu raaxaysta u dheh, wax yar iska raaxaysta. Hadda waxa weeye adduunyo qofku hadduu kumanaan sano noolaadane wax yaray noqonaysaa. Dadkeennaan hadda ummatul maxameda oo cumrigoodu waa wax yar iska yahay, hadday intii ay yarayday joogeen hadday markaa shahawaadkooda raacaan maxaa khasaara ay ku dhacaysaa? Hadday inta ay joogaan ay ilaahay daacadiisa ay sameeyaanne waxay noqonayaan dad ilaahay cumrigooda u barakeeyo ayay noqonayaan. Marka cumriga baraka la'aanta ha laga daayo oo dadka markaasi dhallinyaraa tihiin iyo bal maaragtay asiitunta sida gaalada ay ku soo arkeen ku dhaqmaayoo kale oo ciyaala suuqiinta ha iska daayaano, arrintaas ayagay u daran tahay. Waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaasi ka jaasin doona arrintaas. Marka qof walba waa inuu ka soo laabtaa. Intaad dhallinyaro tahay sii wad hawsha oo xoogga uu leedahay markuu isleeyahay inuu haddee waqti dhow faj'atan ku dhintaa dhacaysa. Maxaa yeele dadka dhimanaya dhallinyaro iyo waayeello kalama yara. Xataa hadduu sidaas ahaado waayeel gaaro, haddii ilaahay u tawba keeno waa gooni, laakiin waxa weeye ma la mid noqonayo qof shabaabnimadiisa ku cibaadaysta. Qul waxaa u tira u dhahay Allah haddana licibaadiya addoomankayga aladiina addoomankaasoo aamanuu rumeeyey yuqiimu salaata salaada ha oogaano, wa yunfiquu ha bixiyaano, mimaa kii waxa ka bixiyaano rasaqnaahum aanu ku arsuqnay siran si sir ah iyo wa calaaniyatan si muuqatoo daahira, min qabli an ya'tiya intuusan imaanin horteeda yoomun yoom, yoonkaasoo laa baycun furasha aysan ahaynin fiihi isaga dhexdiisa, walaa khilaalun wadaytinimona aysan ahayn saaxiibtinimo oo wax anfacaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qul waxaa u tiraahda sayidka maxamedka ahow licibaadiya addoomankayga, licibaadii iyo licibaadiya labada waa la akhriyaa. Licibaadiya addoomankayga aladiina addoomankaasoo aamanuu rumeeyey. Amuuraha kan hadda dadka loogu yeeraayo dadka iimaan kala weeye. Qofaan iimaan lahayn salaad duka maayo, ee maaragtay xoolihiisa Sekadana ka bixi maayo, wax tadawuc ahoo sadaqaana bixi maayo. Dadka marka waxa weeye xoolahooda salaada dukanaayo oo wuxuu Ilaahay faray fartoomaaya waa dadka iimaanka iska leh. Dadkaas kaleentood maxalul khitaab maba ahanba in waxaan loo sheego, maxaa yeele waxa weeye iimaan aysan lahaynin. Aladiina addoommankaasuu Ilaahay waa sifeeyey, aamanuu rumeeyey, yuqiimuu ha oogaano asalaata, salaada ha oogaano. Salaada shuruudeeda, arkaanteeda, aadaabteeda, hay-aadkeeda lala yimaado ayaa waxay noqonaysaa iqaamo, saasay noqonaysaa. Yuqiimu salaatow dha Ilaahay salaada ha oogaano, wa yunfiquu ha bixiyaano, mimaa mintaan tabciiliye waaye, xoolahoo dhan qofku bixi maayo, mimaa kii rasaqnaahum aanu ku arsuqna waxaa ka bixinaayo. Nafaqada ku waajibta sida sekada iyo maaragtay midda maaragtay manduubada hoo sunnada sida tadawucaadka si sira hoo baxshaanow dha Ilaahay si muuqata. Sadaqadu hadday maaragtay tadawuc ay tahay sir in loo baxshaa khayr badan. Hadday maaragtay seke ay tahay shay waajibana in qofku asoo la arkaayo baxshaa khayr badan. Marka insaanka waa loo khiyaar geliyey inuu markaasi markuu wax baxaayo sir ou ku bixiyo ama jahran ou ku bixiyo. Laakiin sida hadda aanu sheegayno culummada islaamka ay yidhaahdeen afdalku waxa weeye waajibka in lala jahro, si aan qofkaani maaragtay loogu tumaysanin diin la'aan iyo iimaan la'aan iyo nifaaq. Shaygaha waxa tadawucaadkaane sirta ayaa afdala weeye, maxaa yeele taasaa ikhlaaska u dhow, ikhlaaska taasaa u dhow. Min qabli an ya'tiyaw dha Ilaahay intuusan imaanin horteeda yoomun yoom uusan imaanin, yoonkaasoo laa baycun ow Ilaahay furasho fii isaga dhexdiisa aysan ahayn. Maalin baan waxba laysku fura karaynin waa maalinta qiyaamada weeye, wax laysku fura kara ma jiraan. Maalintaas mar hadday timaado waxna uusan samaysan adduunka khasaare ayuu la kulmayaa. Walaa khilaalun ow dha Ilaahay yowmun laa bayca fiihi walaa khilaalana waa la akhriyaa, oo markaas sidaas loo kordhigo hal maaragtay shaqalna laga dhigo, isku macno macnaha waxba iska bedeli maayaan, qiraa'aadkaa isbedelaa maahe. Meelana waxaa jirta haddii waxaa weeye qiraa'aadku isbedela macnuhu isbedelaayaan, meelana isma bedelaan. Walaa khilaalun Ilaahay wadaaytinimona aysan jirin, macnaha saaxiibtinimo oo markaasi wax anfacaysa aysan jirin oo wax la isugu tari karo. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu watacaala allaahu alla aladii allaha weeye. Ilahay halkan wuxuu nooga sheegayaa dhowr markaasi waxaa weeye aayadood oo adilooyina oo Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniisa tusaalaynaya. Waxaa la gudagelayaa fii dikri dalaa'ili tawxdaaniyati, Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa dalaa'isheeda iyo alla inuu ku sifoobo sifatulkamaal. Aayaddan marka waxay kulmi doontaa 10 adilay kulmi doontaa oo mid walba ay ku tusinayso Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa. Allah wuxuu dhahay allaahu alle aladii allaha weeye khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray wal arla arladana abuuray. Samaawaadkii arlada waxa loosoo hormarinaayo waxa weeye makhluuqa indhaha aanu ku hayno kuwu weyn weeye, amase markaasi caqligayna ku jira. Wa anzala alla waa dejiye haddane min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar ayuu ka soo dejiyey. Samada iyo arlada markii la abuuray kaliya ma ahan inay maaragtay shay uun iska muuqda ay yihiin, intifaac fara badan iyo nafci ayaa Ilaahay u yeelay, oo waxa weeye nafci fara badan ayaa Ilaahay geliyey. Wa anzala alla waa dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar ayuu ka soo dejiyey. Maaulmadar min asamaa ayaa la yidhi, madarka waxaa weeye samaduu ka yimaadaa sida culummaa ahlu sunna ay qabaan. Wal arliyow dhahay wal arla arladana Ilaahay kan abuura weeye. Wa anzala alla waa dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar ayuu ka soo dejiyey, oo madarkaa samada ka soo degaaya arlada ayuu markaasuu imaanayaa, markaasay arladii ku intifaacaysaa, markaasaa arladii wixii joogayoo makhluuqane ayaguna ay ku intifaacayaan. Waana sida tan fa akhraja alla waa soo bixiyow dha Ilaahay bihi bisaabil maa'i maa sababkiisa madarka weeye min asamaraati mirayaalo. Madarkii markuu yimiday wax uun dhulka isaga iska qooyey maahine Ilaahay wuxuu ku soo bixinayaa simaar. Laakiin simaartan waxaa loola jeedaa wax kastoo la cuno iyo wax kastoo la xirto ayaa loola jeedaa, ayaa Ilaahay ku soo bixinayaa. Fa akhraja alla waa soo bixiyey bihi bisaabil maa'i maa madarkaa sababkiisa min asamaraati mirayaalo ayaa Ilaahay ku soo bixiyey. Risqanow dhah Ilaahay arsuqid daraaddeeda oo lakum idinka laydin arsuqaayo bani aadamkii iyo xayawaankii kalow.
Hadda waana la xaalay karaa risqan xaal uu yahay arsuqid oo lakum idinka laydin arsuqaayo. Haddana Allah wuxuu dhahay wasakhara lakum, alla wuxuu idiin sakhiray alfulka doomanka ayaa ilaahay idiin sakhiray. Fulkiga waxaa weeye jamc iyo mufradba waa lagu idlaaqaa. Wasakhara lakum, alla kan idiin sakhiray weeye alfulkow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, doonta ayaa ilahay idiin sakhiray. Litajriya inay dureerto doomanka kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, kuwa waaweyn maraakiibta weye, kuwa yarna doomanka yararka waaye. Litajriya inay dureertow dhah Ilaahay filbaxri badda ay ku dureerto, rukuub ayadoo dad saaran yahay iyo iyadoo xamuul wadda. Litajriya inay dureertow dhah Ilaahay filbaxri badda ay ku dureerto biamrihi Ilaahay amarkiisa idankiisa. Haddana alla wuxuu dhahay wasakhara lakum, alla kan idiin sakhira weeye alanhaara webiyaasha. Wasakhara lakum, alla kan idiin sakhira weeye haddana alanhaara webiyaasha. Webiyaashaan hadda Ilaahay baa noo sakhiray, Ilaahay waa idiin leyliyey weye jamiicul arli, arlada dhammaanteed ayay marayaan. Haddana sida naftiinu adinku ay rabto ayuu webigu dhulka ku marayaa. Haddana alla wuxuu dhahay wasakhara lakum, alla kan idiin sakhiray weeye oo idiin layliyey ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa daa'ibayni xaalihiin kuwa daa'ima oo falagooda ku dureeraayo waxba isbeddela ku imaanayn mundu Ilaahay koonkan uu abuuray. Wasakhara lakum, alla kan idiin sakhiray weeye ashamsa qoraxdow dhah Ilaahay iyo walqamara dayaxa daa'ibayni xaalihiin kuwa dureeraaya. Qoraxdaas iyo dayaxaas annagaynu waxaa hadda makhluuqa koonkan Ilaahay uu ku abuuray bani aadamka ay gaar ahaan ay u adeegayaan, ay khaadumiin u yihiin. Qoraxdaas iyo dayaxaasu annagay noo adeegayaan, Ilaahay annagu noo layliye weeye. Macnaha waxa weeye Ilaahay qoraxda ayuu idiin sakhiray iyo dayaxa ayagoo soconaaya maalintii Ilaahay abuuray laga soo bilaabo, waxna markaas iska bedeli maayaan socodkooda weeye ilaa aakhiru dahri weeye, saminka meesha ugu dambaysta laga gaaro adduunyo laga duubaayo. Marka qoraxdu nicmatu nahaar weeye, maalinta nicmadeedi weeye. Maalinta haddii qorax laga waayo maalinu soco mayso. Dayaxu isaguna waa nicmatu leyl, habeenkau nicmo u yahay. Markaas waxa weeye manaafic ayay caalamka u leeyihiin labadoodu, oo waxa weeye wax walba ayay maaragtay xambaarsan yihiin. Waa ku hanuunayaan dadku, sanooyinkay ku aqoonsanayaan iyo xisaabka. Simaarta ciiday ku dhiib noqonayaan, simaarta daan qoraxu ku dhicin dhiib noqon mayso. Maaragtay zarciga ayaga ayay ku dhiib noqdaan. Ha marka sabab oo caadiya waaye oo markaasi caalamka nafci ah weeye. Marka nafcigana agtoodaa laga helayaa ee ayaga ma ahan, oo Ilaahay ayaa manaaficda saara mooyaane ayagu nacfi ay iyagu gaar ah oo iyagu isu sameeyeen ma aha. Haddana Allah wuxuu dhahay wasakhara lakum, alla kan idiin sakhiray wey idiin leyliyey alleyla habeenka. Habeenkaas isagana Ilaahay yaa noo leyliyey. Habeenka waa aragtayoo waa la xasilayaa, wixii maalintii tacabkeedii ahay iyo shaqadii ayaa laga raaxaysanayaa, waa laga xasilayaa tacabu nahaar. Marka habeenka laftirkiisa sidaas ayuu u khayr badan yahay. Wanahaarow dha Ilaahay maalintana alla kan idiin sakhiro weeye. Maalinta waxa weeye waa lagu ceyshayaa, waa ku tegi doonaa. Wajacalna nahaara macaashan ow dha Ilaahay, wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan. Waxa weeye maalinta iyadane fadliga Ilaahay ayaa la raadsanayaa, waa la shaqaysanayaa, oo cayshkiina ayaad u soconaysiin weeye iyo wixiina macaadkiina adduun iyo aakhiraba. Waatow dha Ilaahay wa min raxmatihi jacala lakum leyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi. Waatow dha Ilaahay subxaana wa tacala ku tegi doonaa haddii alla yidhaah. Allah haddana wuxuu dhahay wa aataakum, alla wuxuu idin siiyey min kulli maa shay dhammaantiisa sa'altumuuhu aad su'aalataynow dhah Ilaahay. Wa aataakum, alla wuxuu idin siinayaa min kulli maa shay kulligiisow dhah sa'altumuuhu aad su'aalataan. Waa cadfu caam cala alkhaas weeye. Waxaa su'aalatiina Ilaahay idin siinayaa min kulli maa sa'altumuuh. Mintaan hadda waxa weeye waa tabciiliyaa layidhi, waxaa su'aalateen bar ka mida weeye ood u baahan tihiin weeye. Hadda waxa weeye xataa waxa weeye haddii walow lam yaxsul su'aalun bilficli, xataa haddaan su'aalo aysan imaanin Ilaahay waa siinaya addoommanka waxa oo wax kasta inaan su'aalanno Ilaahay nagu kallifi maayo. Laakiin dadka ayaa waxa weeye sha'nigoodu wuxuu yahay inay wax su'aashaan, baahida ay u qabaan daraaddeeda inay u su'aalanayaan. Ilaahay marka waa siinayaa nicmooyinkiisa, waa siinayaa su'aal la'aan ayuu siinayaa. Macnaha waxa weeye Ilaahay waxuu siinayaa fardi kasta, ruux kasta wuxuu siinayaa Wuxuu u baahan yahay bacdi ka mid ah. Kullu maa yaxtaaju ilayhi alcaalamu weeye. Nicmada marka usuusheedu waxaa weeye ishtiraakun fiiha jamiicu alcaalam. Nicmada hadda adduunyadan ilaahay keena waxaa shirka ku ah caalamka dhammaantiis, wixii cuqalaa oo caqli leh iyo wixii kayrkooda, wixii muslimiina, wixii kufaara weeye. Intaasoo dhan ayaa markaasaa shirkad ku ah. Min kulli maa shay kulligiisow le sa'altumuu aa su'aalataan, laakiin waxa weeye calaa xasabi masaalixikum weye, hadba masaalixdiinna sida ay tahay. Taas hadda jawaab waxay u noqonaysaa insaanka waxaa dhici karaysa inuu wax ilaahay weydiisa lanaan siinin. Waxaa laga yaabaa saldana inuu su'aasho oo aan la siinin, maxaa yeele waxaa marka meesha ku jirta saldanadaasu khayr inaan ahayn, saasaa la leeyahay markaas. Marka waxaa la yidhi markaasi cadiyadatanu laysat calaa xasabi maa yasluxu lilcabdi weye, bal calaa xasabi muraadillaahi tacaala. Ma ahan waxa addoonka u suubaday kaliya, laakiin sida ilaahay wax u doonaayo waaye. Ilaahay cadooyooyinkiisa subxaanahu wa tacaala calaa xasabi muraadihi, isagoo ilaahay khalqigiisa la doono weye. Qof risqigiisa ee maaragtay waasic laga dhigaayaa jirto, risqiga loo waasacaayo, iyo qof risqigiisa cariiri laga dhigaayo, wahaakadaa weye wax kasta sida hadda marka Allah subxaanahu wa tacaala uu doono weeye. Min kulli maa sa'altumuuh, masaalixdana ilaahay baa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay Allah haddana wain tacuduu haddaad tirisaan nicmatallaahi, ilaahay nicmadiisa haddii aad tirisiin, laa tuxsuuhaa ma koobaysiin ow ilaahay. Oo nicmada ilaahay wax la tiri kara maaha, nicmada insaanka ilaahay uu siiyey. Wain tacuduu haddaad tirisaan ow dha ilaahay nicmatallaahi, ilaahay nicmadiisa, laa tuxsuuhaa ma koobaysaan ow dha ilaahay. Taasaa laga wadaa weeye, laa tuxsuuhaa ma koobaysaan. Nicmada ilaahay noogu nicmeeyey wax la soo koobi kara maaha. Marka iyadoo saas tahay ilaahay waxau dhahay inal insaana, insaankow dha ilaahay, gaalan kaafirkaa loola jeedaa, la daluumun waa mid dulmi badan, kafaarun oo kufrin badan. Naftiisou dulminayaa, macaasi ayuu ku dulminaya ee kufri nicmada ilaahay uu ku kufriyo. Inal insaana insaankuyow dha ilaahay la daluumun waa mid dulmi badanow dha ilaahay, kafaarun oo kufrin badan. Kufaartii hore haddii la sheego sidiisa Abujahal oo kale, laakiin caam wey arrintaan. La daluumun waa mid dulmi badanow dha ilaahay, kafaarun oo kufrin badan, kathiiru dulmi linafsihi wey bilmacsiyati waalkufri linicmati rabbih, saas weeye insaanku. Laakiin insaankan daluumka oo kafaarka kaafirka weeye. Qofka mu'minkaa ilaahay nicmadiisa ku shukrinayaa, alla subxaanahu wa tacaala nicmada uu siiyey ayuu ku shukrina oo aqoonsanayaa. Halkaan marka waxaa nooga bilaaba doona suuraddan, suuratu Ibraahim ayaa magaceedu ahay. Marka hadda Nebiyullaahi Ibraahim qisadiisii, ilaahay subxaanahu wa tacaala beledkii ou makaniyey, beledkii ou u duceeyey oo Maka ah, iyo maaragtay owlaadiisii iyo ilaahay wixii uu siiyey ayaa maaragtay ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warrami doonaa. Hase yeeshee hadda waxaa weeye casharkeena intaanuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.